Ugaaskoodii dhammaa. Haddana waxaa la yidhi sidaynu u bahdilaa? Haddana brofesoorkii baa la yidhi brofesoorka aynu xiniyaha ka saarno oon xisbigiisa ka qaadno. Haddana brofesor Samatar baa xiniyaha laga saaro, xisbigiisii laga qaado, weliba yaroo Sacad Muuse weliba xoog kula wareegin. Haddana ka sii dar, haddana xaggaynu ka sii nimankan aakhiro u sii dirnaa? Haddana inankii yaraa waa ka maanta kooma ku jira
Haye.
ee maanta madaarka inta laga soo bac madaxa loo geliyey ee moobilkiisii la jabsaday. Iminka wiiggii u dambeeyey iminka koomuu ku jiraa. Dhakhtar xataa booqda waa loo diiday, xataa dhakhtar booqda waa loo diiday. Marka reerkan Gadabiirsi la yidhaahdo, Isaaq reerka la yidhaahdi, anugu waxaban ogaaday dee Dhulbahanta wuu iska celiyo, waa kii karbaashaye. Dee reerkan way daba dhigteen. Sida aad xaqa uga hadlaysana, niyo Ilaahay garabkaaga ha galo, nin geesiyaa tahay xaqa ka hadla. Laakiin halkii berigii Dhulbahante aynu ku dambaynay, markii aynu godobta gallay aynu joogsan weynay, bartii aynu ku dambaynay meel la mid oo madow ayaynu ku dambaynaynaa. Waxaan kaa dabagelinayaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh ee Xamar haysta. Xasan Sheekh reer Awdal intaa ay calaamadaa luxayaan xataa buluuga iyagu dan iyo muraadkama leh. Waa kii hadlay ra-iisul wasaarihiisu afka ku hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh, waa kii yidhi anigu dee Awdal adaaban kaa maqlayaa buu ku yidhi ninkii wareysanayay. Awdal anagu ma naqaano wax la yidhaahdo, waa inay waqooyi kusoo daba faylaan. Marka Xasan Sheekhna Irir Samaale wax la yidhaahdo uu qiimeynayaa oo wuxuu leeyahay Isaaq iyo Ciise iyo Gadabiirsi Irir Samaaley ku jiraan. Marka waxa weeye lama kala goyn karo, waxaasuu aaminsan yahay. Markaa shacabkan calanka buluuggaa luxaya ee masaakiinta ah ee Soomaalinimada loo dilayaa, Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay bay leeyihin. Laakiin Isaaq waa gun, culimadoodu waa gun, wadaxgaradka. Bal iminka waa saddex nin baa shalayto isa soo doortay oo isgarab fadhiyey. Saddexdii nin mar qura may soo qaadin shaqaaqadaa ka socota Boorame. Mar qura saddexdaa nin ee xilka doonaya ee codka ka doonaya Awdal, waa Ciro, waa Muuse Biixi iyo in odaygii in Cali Waraabe, nin quri inankaa yara xidhan muu soo qaadin. Nin quri inankaa xidhan muu soo qaadin.
Ma kula tahay markaa reer Awdal inay codaynta ka qayb gelayaan iyagoo laga xidhay Maxamed Abiib, Safiya Tusmana gurigeedii la gubay, meheradeedii la gubay? Ma kula tahay inay markaa codaynayaan oo doorashada magaraysa laga sugayo? Markaa caqliga noocaas ma laga sugaya doorasho markaa dadka?
Haayo, haayo, wuxuu yidhi godiyey geedki, wuxuu yidhi gudiyey maad goysane barkay baa kugu jira. Saajin iyo maajin iyo odayga xun ee maqaska la orde ee madaxweyne ku-xigeenka iyo horgalayaal badan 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 bay leeyihiin Gadabiirsigu. Dee kuwaasaa in kuwaa iyo maayar iyo nin waxaa jira nin Muuse Biixi horta uu ku ballamiyeyba magaalada oo maayarka magaalada oo nin Gadabiirsiya, isaguna kaasina waa ka u aysan weeyaan.
Waa kan iminka yidhi, waa kan yidhi guriga Tusmo waxaa waddaa ku dhacday. Laba guriyaa laga qaatay.
Waa bahal ibni xaaraana. Marka waxa weye inantan miskiinadani waad ogeydoo Nimcaan Hilaac waa kii guriga hooyadii loogu daatay, hooyadii aabii la xidhay, waa kii orday Nimcaan Hilaac markuu deerka gurigooda ka booday ilaa iyo Mari Wanaaje mooyi meel ay ku taalle anu Mubaarak halkaase, ilaa waxaa la sheegay Jijiga inuu orod ku galay baa la sheegay, kabala'aan uu xaggaa Xamar ka galay. Reerkan taarget baa laga dhigtay.
Iminka gabadhii iminka waxaa la leeyahay booliskii baa eryanayay.
Booliska
Arrintan ceeb bay nagu tahay, moogtay? Macnaha dadkii Soomaaliyeed baa yaaban, booliskii baa eryanaya la yidhi gabadha. Ilaa hadda Boorame afartan dhinacba waa laga qabtaa la yidhi, ma garat
Lama qabaniyo, lama qaban, lama qaban, laakiin waa
Weli lama qaban, waa la raadinaya. Haddii la qabto waa la xidhaya, soo moog.
Waxaan kaa daba geynayaa Mawlidoo warar badan baa doondoontaaye.
Waar Muliida, ma hadli karaa? Wax yar ma waqti haystaa, walaal?
Sug bal hadda hadlina, sug. Mar alla markay samafala arkaan bay nafta ka baxdaa, ay soo wada geli.
Hoda waa ku sinaya kaadinaar sida.
Aan kaaga baxay, sug walaal Mawlido, arrin baan kaa daba geynayaa aad doonaya inaad ku soo darto barnaamijyadaada. Maxamed Cabi markii uu Boorame ka degay, calaamo buluugaa lagala hor yimi. Waa kii yidhi santarka suuqii waan geli kari waayo intaan halkan sakuu iska joogsaday. Wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu Somalilander yahay. Ma la hadli karaa kaah ninka haysta? Waxaanay dadkii ka filayn buu ku hadlay, laakiin nin dee macni qarankiisa difaacanayay buu iska ahaa. Ninkii sidii u jeclaayee lahaa qaranka iyo maranka iyo baan difaacanaya iyo Somaliland lahaa, abaalkiisii waxaa laga dhigay inuu liinta ku cabo jeelka, oo weliba uu Sacad Muuse u xidhan yahay. Koob 23 nin oo Sacad Muuse haddaan ku dhegaysiinaya haddaad raalliga noqoto, oo 23 kuba leeyihin xiniyahan ka saari lahaa, waan wasi lahaa, waan kanayn lahaa. Isaaqa kale waa ilaa lix nin, laakiin 23 waa Sacad Muuse. Markaa markaan kuu soo koobo, iyadoo taasi dhacday.
Mee horta waxaad samaysa mataqaanaa, Jaamacow?
Ha.
Ma waxaad haysaa iyagoo le waan waxaynaynaa, iyagoo le baad haysaa mara miyaad haysaa iyagoo le waan waxaynaa?
Imise nin baad adigu Sacad Muuse baad ka dhagaysatay baraha bulshada Oo le waanu xiniyahaanu ka saaraynaa, waanu dilaynaa, waa ay dhalay Muuse ow ka kac. Imisaa dhegaysatay?
Bal codkaa sii daa, ummaddu ha maqashay, codkaa sii daa, codkaa sii daa.
Codka dhegeysamaynin, Mawlido ma hadlaa walaal?
Aan soo kooba, kelmadda u dambaysa aan idhaahdo.
Laakiin inaad balwikaad.
Kelmadda u dambaysa aan odhanayaa, Mawlidow, gabar baa halkan soo gariirayso oo dee aan aqaana ina Muuse Biixiye. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, waxaan la hadlay ina Abiib. Waxaan ku yidhi, ina Abiibow, wasiiro reer Muqdisho baa ila soo hadlay oo Soomaali weyntaasa, warniyo waa lagu xidhi weyntaasa, warniyo waa lagu xidhi, waana lagu dili. War inaadeer gacal iyo Isaaqna ma taqaanide, war meeshan wasiir baa kuu diyaaray, kaalay. Wallaahi oo bilaahi, weydii Mawlido haddaad telefoonkiisa hayso ama waan kuu soo dirayaa markuu Ilaahay ka soo saaro. Wuxuu af buuxa igu yidhi, anigu xildhibaan baan ahay, qaran baan u dhaartay, samafalow in iga daawalaal ee abaalkiisi horta ma ku dhacay? Wasiir baa miiska u saarnaa maaliyadda kii adeerkii Bayla ka tagay in la siiyo.
Horta Dhibaatada ku dhacday Maxamed Abiib baan kuu sheegaya. Dadka shacabkiisu markii hore diyaar bay u haayeen, waa kuwii mudaharaadayey. Maalintii uu magaranaysa shacabka ka soo horjeestay ayay horta ninkan dhigeelay tuureen. Xataa imika uma mudaharaadi maayo, waayo jaaniska inuu ka faa'iidaystay. Maalintii fursadda haystay Maxamed Abiib kama faa'iidaysan. Markii dambe af kale uu ku hadlay, uu kala hadlay ninkani, dhowr jeer buu kala hadlay.
Haa, kama faa'iidaysan.
Ha, qofkuna hadduu kala hadlo maaragto, marba uu af ku hadlo, dadku way nacaan, marbay taageerayaashaada ku wataan. Waxa weeye horta fursad.
Waar bal ii yara dhiiba, Mawlidow.
Inaad yarkaadii hablahan yaacaya maxay ahayd? Maxaa dhacay? Bal sii daa Hodanay, bal sii daa, bal Jaamac u yara Galmudug waay, sii daa Hodanay.
Ahaa, may maqlaysaa? Waan salaamay marka hore. Wanaheedhe.
Gabadhan gurigeedii la gubay, in adeer la dulmiyey, saad u aragtaa ee magaranaysaa ay
Mawlida, waad ogeed Facebookan ka hadli jiray anu gabadhan dhowr sano ka hor baan ka hadlay. Gurigeedii ay tiri dowladda dumisay. Gurigu dowladda ma dumin, dowladda hoose cashuurta qaaday, dowladda hoose guryaha iyo jagooyinka marka la iibsanayo cabirta ayaa ku tiri waday saarantay gurigaagiye ka yar, wadaday saarantay ka qaado, deerka dumi. Waqti baa la siiyey macaa 2 wiig somaad garan. Dowladda hoosaana waxaa ku shaqa leh, cid dowladda Somaliland oo ku faragelinaysaana ma jirto. Way diidayo inaad markii dambe waati gurigeeda lagu deerkeeda la dumiyey, waati soo dubta tiri Somaliland iyo Muuse Biixi baa dumiyey. Inaad eri dhegayso, ti tukaan Hargeysa intaasoo Dhulbahantay iyo intaasoo Samaroonba bakhaara kule, hoteelo kule, wax walba kule. Inaadeer maxaa lagu falaya dukaankeeda yar xule ku yaala halkaas? Somaliland waa lagu awrkacsanaya, waana lasoo diraa. Maalintii ay xaaladda Somaliland doorashadii meel fiican ay marayso ayaa gabadha lagu awrkacsadaa, waana cadowga Somaliland gabadhan. Somaad garan? Waxba aniga yaa layso sagto una Somaliland Ilaahay mooyaan cid wax ka qaadsaa ma jirto. Dowladda Somaliland waa dowlad aad u fiican, sharci darana dadka kuma xidho. Adeer, dadkii la xidhayba kama wanaagsan.
Weydii qolamaatay ku dheh, bal gabadhan gariiraysa qolamaatay ku dheh.
Imise niman War aamusa, muurka gal, waryaa gal muurka war Dhegeyso.
Hodan, midaan ku weydiinaya. Hal su'aalaan ku weydiiyo aan ku siinayaa Hodanay. Waan arkay horta dumar badan oo Isaaqan arkayey oo fiidiyo soo duubay oo le gabadhan iyada isgubtay oo gurigeedii gubtay. Bal waxaa aniga ii sheegtay
Waxa waa lagu awrkacsanaya, waa Somaliland sa loo kiciyo.
Gabadhani see isu gubi kartaa, see gurigeeda u gubi kartaa macnaha markaa?
Because waayo waa qof gurigeedii jooga de Maraykan bay joogtaaye. Qofka gurigeeda wax ku dukaankeeda wax ku falaya waa maxay? War imise Dhulbaantaha la islaynayo, Dhulbaantaha la islaynayo ayaa hoteelo waaweyn Hargeysa ka furayay.
Ma way Boorabay joogtaa imika.
Murido, inaad ilaah baa kugu dhashay, sidee baan caqligaa ku keeni dukaan yaro shakhsi leeyahay maxaa lagu falay? Ma siyaasad baa ka shaqaysaa?
Horta Hodanay,
Ma dowladda ka shaqaysaa? Who is that yay tahay iyada horta? Who is that yay tahay? Maxaa miyaa wax ku falay walaal?
Inaad horta Gabadhana waa gabadh Soomaaliyeed, waa fanaanad weeyaan, Hiba Nuura weeyaan.
War Fanaanadna maahee.
Horta
Inaadeer Somaliland baa lagu soo horkacsada, waad ogeyd. Calanka Soomaaliya intay qaatay tira Somaliland hadunta iyadoo Maraykan joogta, hadda soo ma ogid?
Horta inaad Horta inaad gabadhan iminka Booramay joogtaa, waa kow oo qodob, Booramay joogtaa. Waay, waxaa shalayta soo dhaweynayseen Hibo Nuura oo Raadiyo Hargeysa la geeyey oo Maayir Cabdikariin waday oo dhammaan wasiiradii oo dhan ay wadeen shalayto, Cali Mareexan halkaasay geynayeen, ma garanaysaa, ee xarunta Raadiyo Hargeysa la geeyey, TV-ga qarankaa la geeyey. Waay, Hibaba idinka madaxa ku sitee. Gabadhan horta waxay joogtaa Boorama iminka, iyadii ninkeedii baa wada jooga. Meheraddan waa meherad waxay saharaalgal oo kale ahayd. Soomad garan, meel meherad bay ka furatay Boorami, ganacsi bay kusoo kordhisay, guryey ka dhisatay. Labadeedii guri labada midna 2020-kii baa la yidhi wadaa ku dhacday 150 ah, midna ma garanaysaa waa la jijibiyey, waa la ogaa. Haddana maanta waxaa dhacday in ma garanaysaa meheradii dhammayd la gubay oo dab la qabatiiyey oo la eryaday. Gabadhii imika ilaa hadda Boorame ayaa ma garanaysaa la eryanaya oo rag boolis ay eryanayaan. Gunnimo ma tahay in gabadh Soomaaliyeed, ilaa hadba gabadh baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa adigu waa tahay, in gabadh Soomaaliyeed waxaasoo rag isu raacaan oo ma garanaysaa ilaa taliyo ciidan, ilaa ma garanaysaa maayar, ilaa madaxweyne, gabadhaa la eriyado oo lagu haysto? Maxaad ma garanaysaa ay dadkaaga ma garanaysaa ay ula hadlaysaa, Maxamed Abiib uga hadlaysaa oo dadkaaga u kicinaysaa? Soo qalad arrintaas maaha? Waay, may maqlaysaa? Warbashaashada garaaca.
Saaxiib beer, shaashada inoo garaaca, dabka saara shaashada. Way waxaan siinayaa way Jaamac.
Carartayba gabadhii way
Wareedha Muuse adeero ah, inanta waan aqaanaa, Hibaliina la yidhaahdaa, waa Muuse adeero ah, waan aqaanaa anigu.
Marka ma xaqdarray ku difaacaysaa marka hadduu Muuse adeer u yihi gabadha?
Xaqdarray ku difaacaysaa.
Mawlidow, ii dhiib aniga.
Eegag, shalay baan daraad baanu qol isku nimo, waxaan ku idhi Maxamed Abiib muxuu ku xidhan yahay? Waxay tidhi Maxamed Abiib wuxuu ku xidhan yahay SNM buu ka hor yimi. SNM ninkii ka hor yimaadana dhulkaa laga taagaya, iyada lafteeda hayd Hibalaasa Hibaliinada.
Maxay
Markaa dadkan iyo waxa soo dhow waxaan
Way dadku markaa ma wada SNM ba reer imika Samafal ma SNM ba? Maxay SNM ka galay?
Dee SNM waxay ku leeyihin ninkii aan SNM ahayni ka qadayn maayo waddankan. Marka wallaahi sidii Dhulbahantii uun Gadabiirsigu isagoo shahiida mooyaane, qalin baanu sidanaynaa iyo jaamacadda Camuud baan ka soo jeednaa. Yacni waa la gumeeyey reerkan, waa la naageeyey baan ku odhan karaa.
Horta arrintani gabadhan
Waar bal macalin Jaamac yaratu, waxaan rabaa inaan ruux ku yar fahansiiye.
Waay, gabadhaas fiimo quujo maalinta oydo kale maanta kala weyn. Waxa weeye arrintani way sii soconaysaa. Wallaahi gobolka Awdalla waxa weeye in badan baa lagu tuntay oo la dulmiyey, la dulmiyey, la dulmiyey. Maanta heeryada intay tuuraan xabad futada laga soo geli. Waay, muudgal qofkaas codkaas soo noqonaya, muudgala.
Mawlid, ma anagana siisid?
War in adeer.
Waay, bal hablaha siiyo. Waaye, bal Farxiyay sii daa, Farxiyay sii daa.
Waar in adeer, maxay heday, anaa raba inaan yara hadlee.
Sida aboonay sida ha.
Okay, horta in adeer Mawlidow, arrinkan inantani maanta waan dhegeystay, anigu wax badan kama ogi. Inantan waan dhegeystay iyadoo dhahaysa maxay hayday gurigaygii baa la gubay. Marka cod ay iyadu leedahan dhegeystay. Walaa waan ka xumay horta meheradaa gubatay oo de qof dee bili-aadan oo ganacsigiisu gubtay waa wax xun oo wax wanaagsan maaha arkan horta
Markaa in la yidhaha iyadaa isgubtay oo
Saare Halgan maxaa loo gubi waayey? Saare Halgan shaqada Hargeysa ka haysa waa la ogyahay, maxaa loo gubi waayey? Waa naag Sacad Muuse.
Maskaxdiisu caafimaad qabtaa, waa inaad wax fahantaa. Waa heemba Muusa gubayso, waa heemba ma gubanin.
Saare Halgan baa la gubo.
Eeg, suuqyada dhan way gubtaan. Marka waxa waa masuubo qaran. Horta inantan waxa uga tacsadeen masuubada ku dhacday, laakiin inankaa samafalaan usoo galay. Samafal adeer, mucaarad baad ahaan kartaa, muxaafid baad ahaan kartaa, wax kastaad ahaan kartaa, laakiin adeer reer kale, reer Sheekh Saxaaq, 10 jeer baa adoo gun nagu sheegaya ku arkay. In adeero gunnimada iska daa. Aniga waad i taqaanaa, anuma habar jeclaan mise habar walba soo naag habar yoo sameeyey. In adeerow naga daa gunnimada, maalin kasta waad nacaydaa. Isaaq waa gun, Isaaq waa gun, inaad gun ma nihin, dad goba baa nahay.
Waay Samafal isagu Isaaq maaha miya? Isaaq maaha miya Samafale?
Anigu ma garanayo inuu Samafal Isaaq yahay iyo inkan nin Sacad Muusuu sheegtaa, laakiin adeer hadduu doono ha ahaado, laakiin ma yeelayo. Dee inamo badan baa jiro oo macaarada, weliga nin Isaaq caaya ma arkin. Samafale Isaaqa si gooniyu u caaya, si gooniyu aad u necabtay inan gumeed baad mar walba nagu sheegtaa.
Xalay tan waan maqlayay qaar le ninkan Isaaq maaha, walaalkii baa Isaaq.
Inaad maya, qofku hadduu doono ha ahaado, ninkaas Samafale weliga waan isnaqaana anagu, ciduu doona suuba qaran. Nin Isaaqa oo sheega Isaaq waxa weeyaan inan gumeed ama waa Garajaamac baan arkay, Garajaamac waa nin qabiil kalaha in adeerow.